Waxaa noo socdaa casharkeenii taxanaha equivalent. Equivalent waa u dhigma weeyi. B-na intaasaa laysiiyey, C-na maxaa laysiiyey? Waa adiga arkaya. Waa imise xabo? Waa afar xabo weji. D-na waa saddex xabo. Marka waxa isleeg waa adiga arkaya, waa A iyo D baa isleeg. Marka intan equivalent casharkii hore aan soo dhiganay ee ahaa coordinate buu lamid yahay. Marka maxaan dhahnaa? Same the coordinate number baan dhahnaa, number of element. Marka la tirnay waa nagii u tirsanay casharkii noogu horreeyey. Marka maxaan dhihi? Kan waa equivalent, u dhigma weji. Afartan xabo laysiiyey, hadda laba iyo laba isku dhigma. Waxaan dhahayaa A iyo D baa isku dhigma. A haddaan dhaho waa saddex, B aan dhaho waa afar. Marka numberka aan sheegaya waa afar xabo. B waa afar, C na waa afar baan dhahayaa. D na maxaan dhihi? Waa saddex. Marka inta isku dhigma baa adiga arkaya, A iyo D baa isku dhiganta iyo B iyo C baa isku dhigma oo equivalent isku. Marka maxaan dhahayaa? A is equivalent baan dhahayaa. A waxay u dhigmataa maxayna? B. Nambarada kala duwanaadaan, waxay doonaan ahaadaan, waa inay isku tirawn yihiin. Waa equivalent, isku dhigma weji. Kana B na equivalent baan dhahnaa, C ayaan dhahnaa. Nambarku ha kala duwanaado, laakiin tirada maskaga mid baan dhahnaa. Hadday isku mid yihiin waa saasaan dhahnaa, laakiin waxaan dhigan doonaa equal side. Equal haddayna isleekeen ma noqonayso. Marka insha Allah casharka noogu xigu noqonaya. Waa anigoo Riyaalo inile. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala. Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkeenii noo horreeyey waxaan soo dhiganay ahayd waa equivalent set. Maanta waxaan dhiganaynaa waa equal set. Equal set isagu waa inay isku dhigmaan xarfuhu, waa precisely the same element, waa inay ururka meelaha ku dhex jira ama ku tirsan oo isku mid ahaado. Tusaale ahaan E intaasaa laysiiyey, F na intaana laysiiyey, waa isku mid, waa hal laba saddex, kana waa hal laba saddex, waa inay isku mid ahaadaan. Sidii equivalent maaha, maxaa yeelay equivalent wuxuu ahaa ha kala duwanaadaan say doonaan ahaadaan, laakiin lambarka isku mid ahaado. Kan laakiin waa in imika E waxay ii leeg tahay F, waa kow laba saddex iyo kow laba saddex, waa inay isku mid ahaadaan xarfuhu. Haddaan G dhaho 3 9 inta, haddana H aan dhaho isla intii baan qori, waan kala hormarmarin. Marka maxaan dhahayaa? G is equal to maxaan dhihi? H baan dhihi. Way isleegyihiin, way isku dhigmaan, way isleegyihiin baan u jeedaa, is equal. Laakiin haddaan dhaho tusaale ahaan midna afar aan ka dhigo, midna shan, marka imika maxaan dhahayaa? Order the, tusaale u fiirso, I maxaan qaatay? Intaasaan qaatay. Haye, Jena maxaan qaatay? Afaran ka dhigo, afar xarfood. Hadda ma isleegyihiin? Isma leeko. Midna waa saddex intaa, laakiin xabad baa dheer. Saddexdaa saddexdaa waa isku mid, laakiin xabad baa dheer, waa afar. Marka maxaan dhahayaa? Is not equal baan dhahaya. I is not equal J baan dhahayaa, ma leeko. Markasta u fiirso, markuu equal yahay iyo equivalent markuu yahay way kala duwan yihiin. Mar waa inay xarfuhu isku mid ahaadaan, qaacidada saasa loo isticmaalaya. Laakiin hadduu isku mid yihiin waa equal, hadday laakiin ay kala yar duwan yihiin, markay isku midka yihiin maxaan dhahayaa? Precisely the same element, waa inay isku mid ahaadaan. Waxa gudaha ku jira ha kala hormarmaraan, laakiin waa inay isku midun yihiin. Sida imika kuwan oo kale, kaas iyo kan waa isku midun, kan kalena waa isku mid, way kala hormarmareen, waa isku mid, way kala hormarmareen. Waxay ka sameyn yihiin oo keliyaata waa sida numberka loo soo helayo. Equal always equivalent. Had iyo jeer equal to muxuu la mid yahay? Equivalent buu la mid yahay, laakiin equivalent may not equal. Had iyo jeer equivalentigu lama mid aha, equal ma aha. Laakiin equal kasta had iyo jeer waa haddaan nidhaahno equivalent ka dhig waa sax weeye, laakiin haddaan nidhaahno equal equivalent mayaan dhahnaa, is equal ma aha, laba mid ah had iyo jeer, waayo wuu kala duwan yahay. Adiga arkaya sidii aan casharkeena hore kusoo dhigan, had iyo jeer equal unba ah always equivalent, laakiin equivalent maaha equal maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.